Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa waaye ciida ayaa waxaa nii wadaa cilaan saarka. Waxaa waaye waa xiligii la damaashaadayay, la farxayay. Maanta banaanka waa qaboob yahay, qaboob ayuu ahaay. Saas ayaan usoo xirtay shukumaanka yar. Meesha ayaan ku cilaama saaranaynaa. Alxamdulilaah, shukurta Allah. Waa kana dee banaankan ayaan liirta iskaga qaadanayaa. Cilaankeygii ayaa iisoo dhammaaday, banaanka ayaa usoo baxay, inkastoo qabowga uu jiray oo beri oo ciid ana. Hadda waa habeen xilligan aan soo saarnay, galab camal waaye. Marka dee cilaanka ogtihiin waqtiga aad ayuu u dheeryahay, badan zaxmad waaye. Marka qofkii waqti imaadana waqtigiisa xilli fiican ayuu iska rawaxayaa, gurigiisa ayuu ku afurayaa. Cilaanka waxaa saartay qof igu qaali ah oo maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay gacanteeda ha u xafido. Marka waxaa waaye maxay aheedo cilaankii oo gabadhaydii waa ku kanaa. Saan ayaa loo qurxiyey, saan ayaa loo saaray, maasha Allah tabaarakallah. Saxaabi, maasha Allah soo dhaha. Marka waa taas yaa. Marka waxaa waaye gacantaada kale keen aa la hooyaa. Qoftan le cilaan see u jeceshahay yaa. Markaa yaraayaan soo xasuustay, anaa cilaanka jeclaan jiray. Marka waxaa waaye iyadana same aniga camal leeb waayaba. Maanta waxay ku leedahay, "Goorma cilaan noola soo saaraa? Goorma cilaan noola soo saaraa?" Hadda off ayba ku jiraan, laakiin markayn off ku jirin, iskuulka after school markay imaadaan ayaa loo saari jiray. Asan xilli dambo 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 aa laga imaan jiray. Laakiin alxamdulilah, hadda iskuulka ayaa u xirnay, spring break wax la dhahaa lagu jiro, fasaxyo ah, iyo ciideeni ayaa isku soo hagaagtay. Marka aad daadaalantahayna waxaa waaye maxay aheedo markaas aad soo tukatid, waxaa waaye ilaa maalintaas off aad tahay, moogtahay. Marka waa iskaga naqanay. Haddana waxaan usii soconnaa qeybtii salaada ayaan u soconnaa. Waxaa waaye maxay aniga caruurteyda iyo hooyaday, Ilaahay igama qaado, iyo xaajiga yaa magac maskiin ma ka aha, asaga ayaa maanta noo waday masaajidka. Anaga masaajidka masaajid yar ayaan leenahay, Ilaahay ayaa noo barakeeyo. Waxaa waaye laakiin hadda markii dadkii ayaa over ka ah masaajidka, marka ma suurtagaleyso. Banaankan waa lagu tukanaa haddii la dhahana waa aw banaankii baabuurtii iyo waxaa waaye diyaar ma ahan, waana xilli qaboob ah, qaboob zaa'id ayaa soo dhacay. So maxay ahayd markaa lugeynaysa ayaa feel gareynaysaa baabuurka dhexdiisa aad ku dareemaya weatherkii, roob iyo baraf isku jiro ayaa dhacayay, laakiin wuu bilaabmaya cirka. Soo ma arkaysaan? Waa mugdi. Meeshan waa qayb iskuul ah, iskuulkaas ayaan ku tukanaynaa insha Allah, waan nila wadaagayaa. Saxaabay, waa kaas hee yaa familki waa dhan yahay, familki waa dhan yahay, alxamdulilah. Walaashayna gadaasheena soo socotaa iyo wiilashaan eedada u ahay. Ilmaha waxaa waaye maxay ahayd waa la kala dafahan ku dhahay. Waxaa waaye maxay ahayd walaalahoodaa joogaan waaweyn. Marka alxamdulilah, shukurta Allah, Ilaahay ayaa mahaddaas leh. Maxay ahayd ilmaha ma aana reebin. Waxaa yacni aad iyo aad oo ilmaha ay yihiin in la baro sidees loo celebrate gareynayo, loo tukanayo, ciida laiskugu imaanayo, namaarood hadduu imaan xataa baraf dhacayo, ma fahante? Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin maxay ahayd qof walbo oo islaam ah maxay ahayd isku hambalyeynayaan ciidaheena. Ciideena aad iyo aad ayay qaali agteena ka tahay, alxamdulilah. Ilmaha in lagu tarbiyeeyana oo ay fiican tahay, fahmino. Marka meeshan parking aa la raadinayaa. Parkingka waxaa hooyana la socoto, waa inay parking dhow heshaa. Baabuurka parkingka dheer waxaa waaye maxay aheedo anaga ma gali karno, sababtoo ah ilmo yarna waan wadanaa, hooyana way nala socotaa. Dee qabowna aad ayuu u jiraa.
Meesheeni haddaan soo galnay, alxamdulilaah, maadaama qabow ahay, maxay aheedoo, dhaqsi waa soo xaroonay. Meeshana waa inoo dhaweyd exitka laga galayo. Haddana waa kana salaadeeni ayaa noo bilaabmay. Maxay aheedoo, I hope inaan nii soo geliyo mar hore waa ay fiicneed, laakiin qofka waxaa waaye xaajigana waa kanaa dee yaa. Marka banaanka nii sheegaa qaboob waaye, dadka qaar jaakeeday qabaan, qaar waxay dhahayaan caadi waaye. Marka yaa ka bax, waa kanaahe qoftii iskala kicisay yaa. Waa kaas jaakeed la-aana ahay, laakiin waa ordooyaa. Waxaa la Ilaahayow qaboob ha igelinin yah. Marka yaa meesha shaqo kuu qabanayo he. Hadda markii la gaaray aawa baxna la dhahayba around 5 or 6, 7, 7:20 camal, 7:30, weatherka waaba isbedelayba. Meel ma aadi kartaa? Barafkii oo dhulkii nadiifka ahay saanu isku bedelay. Marka waxaa waaye igu soo orod ma ahan weatherka Minnesota, yaa igu soo orod ma ahan. Saan ayuu wuxuu yahay, maxay ahaydoo, spring break. Spring breakgii ayaan ku jirnaa. Roob ayaa la rabay inuu da'o, soo baraf uu isku bedelay, laakiin hadda waxaan isla markii uu dhalaalayaa. Soo temperatureka ayaa waxaa waaye, maxay ahaydoo, aa dhalaalinayo, roob uu hore ka naqanaa. Barafkana hadda arkaysiin horeyuu biyo iyo roob ka naqanayaa. Marka dee adagoo dhar oo aad soo gadatay oo spring camal ah oo maxay ahayd oo kabo furan, cabaayad furan, ilmaha saakooyin furan aa usoo gadatay, marka jaakeed ma kor kaga xiranay? Jaakeedkana waxaa waaye, maxay ahayd oo labiskana ma khaldamooho. Marka waxaa waaye waa kana Ilaahay nagu nabad yeelo. Wiilka eedada u ahay iyo anaa isla socono. Safe ma ahan baabuur markaa wadaysid inaa wax duubtid, asaa duubooyo. Marka waa intaasaan igu salaam. Salaamu calaykum.